Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waxaa weeye Axmed Soomaali. Waxaan ahaa camera operatorkii ama kameramaankii marxuumadda Hodan Naaleeye. Waxaanan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee masalan oo kale dad ay wada shaqeeyaan. Marka muuqaalkan kooban waxaan ugu talagalay oo aan masalan oo kale kusoo duubay inaan ku sagootiyo ama inaan masalan oo kale wax aan dareemay inay xaqiigu leedahay ah inaan masalan oo kale aan soo bandhigo ama aan ka sheekeeyo wanaageedii iyo wada shaqaynteedu siday ahayd iyo bulshada qiimihii wacnaa ee ay u lahayd. Xalay ayaan ogaaday geerideeda, iyadoo 2 saacadood ilaa 3 saacadood kadib ayaan ogaaday. Sida ay ummadda Soomaalida oo dhani aanay masalan oo kale uga ledin ama aanay uga seexan ayaanan xalay anigu Axmed ahaan aanan u ledin. Marka waxay igu kaliftay inaan masalan oo kale aan soo duubo muuqaalkan si aan uga sheekeeyo waxyaabihii wanaagsanaa ama dhaqamaadkii waawacnaa ee aan Hodan ku bartay. Hodan asal ahaan waxa ay deganayd Canada. Kadib waxay kusoo noqotay ama ay go-aan gaadhay ah in ay masalan oo kale dalka kusoo noqoto Soomaaliya. Waxa ay degtay Kismaayo. Waxa ay doonaysay, sababta ay usoo degtayba waxay ahayd inay masalan oo kale dee soo bandhigto ama ay iibiso quruxda iyo dabeecadda iyo habdhaqankan wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay halkan yaala. Iyadoo taa ka duuleysa ayaa waxa ay samaysay inay ka howlgasho deegaano badan oo ay Soomaalidu leedahay ama ay degto oo ay dee wax ka soo tabiso. Waxa ay Hodan ila soo hadashay aniga oo maalin Burco jooga. Kadib waxay ku tiri: "Axmed, waxaan doonayaa inaan masalan oo kale aan Laascaanood ka sameeyo documentary ama vlogs ama masalan oo kale muuqaala ka duubo. Marka waxaan doonayaa inaad ii timaado." Maalin Khamiis intii la soo hadashay baan Jimcihii uu yimi. Dabeetana isla gelinkii dambaba hawshii waanu galnay. Haddii waxaan jeclaa inaan xuso Hodan faamiligeeda oo dhan inta ay masalan oo kale isugu wada yeedhay, iyagoo dibadaha kala duwan jooga, Yurub iyo Maraykanka iyo meel kastaba iyo Canada iyagoo kala jooga, ayay dhammaantood dalka wada keentay oo ay tiri: "Dalka aynu masalan oo kale horumarkiisa ka shaqayno." Taas waxay caddaynaysaa kalgacaylka iyo wanaagga iyo muxibada ay dalka u haysay. Waxaa markii aan Laascaanood iskugu nimi aanu ka howlgalnay inaanu masalan kale documentariyadii samayno, masalan kale familigooda oo iskuulla meesha ka sameeyey library, first library in Laascaanood. Dhammaantiin ciddii daawanaysay muuqaaladii ama vlogskii Integration TV ee saddexda qaybood ahaa, dee way dareemi karaan dadka garanaya kalgacaylka ay u lahaysay dalka. Markii aanu masalan oo kale Laascaanood ka shaqaynay ee aanu masalan oo kale 3 cishana waxbaanu duubi jirnay, 3 cishana waanu edit garayn jirnay ama waanu hagaajin jirnay. Kadib markaan saddexda cisho dhammayno edit garaynta, xitaa marmarka qaar waxaan xasuustaa iyadoo oo masalan oo kale anigoo shaqadii ku jiro, dabeetana intaanu 8da subaxnimo soo galno, dabeetana shaqada aanu ka baxno marka ay tahay 11ka habeenimo. Dabeetana waan daalaa, dabeetana waxay dhahdaa: "Aan iska yara nasano." Dabeetana waxay dhahdaa: "May, dadkiibaa iga sugaya muuqaalo inaan usoo bandhigo." Marka waxyaabahan dareemi jiray waxaa ka mid ah waxa ku weynaa bulshadeeda ama dadkeeda, oo ay odhan jirtay: "Dadkiibaa sugaya, kama seexanayno." Dabeetana saan u wadnay waanu soo saarnay muuqaaladii. Waxaanan hubaa inaad malaa daawateen. Dhiirigelin bay ii ahayd oo marmarka aan weydiiyo sababta aad dalkii waxaan waxaa masalan kale waxyaabahan Hodan oo samaysaa, waxay tiri: "Dadkan ayaan doonayaa inaan iib geeyo oo aan caalamka geeyo si masalan oo kale dee loo arko." Waana shay cajiiba oo qof bini aadana inuu ka fakero ay tahay halkii ugu sarreysay. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan kusoo koobo muuqaalkan yare kooban ee baroordiiqda. Laguma soo koobi karo waxqabadadeedii ama waxyaabihii ay samaysay dee hal clip, laakiin sababtan u sameeyey baa waxay ahayd inaan dareensanaa ama inaan ahaa dadkii ugu dhadhowaa ee ay Hodan dee soo wada shaqeeyeen. Dadkana waxaa la yidhi marka ay ka baxaan ama ay geeriyoodaan wanaagooda ka sheekeeya. Sababtay u kalifteen waa taa. Marka laba fariimood keliya ayaan doonaya inaan halkan ka diro. Mid waxa ay tahay bulshadii ku xidhnayd ama dadkii ku xidhnaa iyada.
Hodan way naga wada baxday, aniga way ga baxday, bulshada Soomaaliyeed way ka baxday, faamiligeedii way ka baxday, caalamkao dhan bay ka baxday, waana la tebi doonaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in misalnoo kale jannaadkiisa uu ku casuumo iyada iyo sawjkeeda Jaamac Fariid. Arrinta labaad waxa weeye aan doonaya inaan sheego caruurteedii. Waxyaabaha igu dhibta badnaa inaan xalay ka seexanayn waxay ahayd caruurtii ama misalnoo kale dee xaalkooda siduu ahaa ama waxa ay dareemi doonaan. Marka iyagana waxaan doonayaa inaan muuqaal yar ama misalnoo kale aan fariin yar u diro, aan halkan u raaciyo. Iyagu badankooda af Ingiriisi bay ku hadlaan, marka kelmadda aan ku hadlayo waxaan ka dhigi doonaa af Ingiriisi. Hey guys, it's Ahmed again. As you heard the news, you guys, you didn't just lose your mom. We all lose someone special, someone that's so dear to us. And your mama will be so proud of you today if you are alive, but unfortunately, she's not. And I hope you guys are stay strong, and we love you, we support you, and we are with you. Taariikhdii ay Hodan ka tagtay waxaa laga helayaa YouTube-keeda oo ah meel aan ay dhammaan Soomaalida caalamka degan oo dhani ay misalnoo kale ku kulanto ama ay wax ka daawato ah. Hodan dadku Soomaalida waxay u wada ahaayeen dad u wada siman bay ahaayeen. Waxay tagtay Boorama, waxay tagtay Burco, waxay tagtay Hargeysa, waxay tagtay Kismaayo, Muqdisho, Nairobi, dee Canadana waatii joogtay, wax kasta kasoo duubaysay. Marka isirka Soomaalinimada qof uu qaali ku ahaa ayay ahayd. Waxaan doonayay inaan ku daro taariikhdii ay ka tagtay ama wixii ay misalnoo kale soo duubtay ama ay intaasoo dhan kusoo jirtay. Waxaa noo qorshaysnaa aniga iyo Hodan inaanu tagno meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, kadibna Kismaayo, kadibna Muqdisho. Waxaan isku dayayaa, walow aanay iyadii joogin, in aan intaan muuqaaladii duubo aan YouTube-keeda ama Integration TV aan idinku soo bandhigo si ay noqoto, waayo waxyaabihii ugu dambeeyey ay doonaysay wuxuu ahaa inay misalnoo kale muuqaaladaas samayso. Anigoo dee shaqada ama u haya ama mas-uuliyadda u hayana, waxaan isku dayayaa, haddii waan ku dadaalayaa, waxaan isku dayayaa bal inaan hawshaa u dhameeyo. Ummadda bulshada Soomaalida waxaa jira dad badan oo xumaan fidinaya oo masalan kale muuqaalo ama waxyaabo badan faamiligii ay ka baxday marba soo xasuusinaya. Iyagana waxaan u waaninayaa ama aan leeyahay ixtiraama privacyga ama waa shayga khusuusiyadda la idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.